La yeelanayaa, bilaadan baan nahay.
Dee wiil yaroo aabihiiba dharkii hooyadii ku seexanaya waaba dhibaata, taasaaba dhibaato ugu filana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kolkol waxaa dhahaa maxaa uga dhashay baa idhahaa ninkaa wiilka.
Duruucdiiba haddii Maxamed Buskud ku seexanaya.
Wallaahi kolkol waxaa dhahaa maxaa uga dhashay, ka waran hadduu sidaa noqonayo, maba ka fikirin, wallaahi bilaahi.
Laakiin taas Duruucda Amiira dhib mas-uuliyadda ka saaraya qaladkan adiga iyadaa leh, waanan ku sababeynaya maxkamadow.
Wallaahi bilaahi.
Maniira waxay samayn jirtay markay kareemada walaal u marin jirtay, qof ninku markuu kareem marsado, fahano, uu iscadaynayo, macmuusta way ka dhacdhacaysaa iyo shaar iyo ma xidhan karo. Qofku markuu sida dumarka kareem marsanayo jirka oo dhan waa inuu dirac gashadaa walaal. Gabadhan iyada ninka madow fujiye walaal u marin jirtay, duruucdana inuu gashado uu ku seexday. Maxay hadda markaa u leedahay duruucdeedu ku seexday? Ii weydiin su-aasha
Dee habta adigaa
Waa ilbixiye, dhib male, waxaas waa ilbixiye, waa way fiican tahay.
maxkamadda.
Ha isdhaqdhaqeen daa, ha isdhaqdhaqeen. Nin markuu isdhaqdhaqo wanaagsan tahay, ha isdhaqdhaqo, taasi ceeb male, naftiisu buu habaynayaa oo nadiifinayaa.
Dee u daa markaa ha gashtee bare.
May afar baati ha reebto, inta kale ha ii keena bas, afar xabadood uu ku marsanayo ha ii keeno.
Afar ha haysto uu ku kareemaysto, absolutely.
Haa, laakiin inta kale walaalow ii keen. Nolosheeni baa xumaynay, mustaqbalkeeni baa kamanu fikirin. Adigiina nin weyn oo mas-uula maa noqon. 10 qof baa bartankaasoo kaaga soo qaylinaysa, karbaash baa lagu leeyahay. Marka dambe sheekadaa samaysana dib baa isku celinaysaa. Dad waaweyn baa nahay, ma fiicna waxaasi. Ha is ixtiraamno. Anu waxaygunbaa kaa rabaa, inankaygaa baanu korsanayaa, shaqa dambe kuguma lihi.
Abti Isagu ma sideed iyo abti ma 28 buu jiraa isagu?
Waa hadalkii iigu dambeeyey. Ma jiro, markuu bilaa filter yahay 60 buu ku dhow yahay. Acuudu billahi min
Waay.
Alla ma horta iga daa.
Markuu filterka gashan yahay, markuu 28 jira miyaa u egyahay?
Haa, marka filterka, marka kale 28 maa 50 buu ku dhow yahay ninkan yahay. Acuudu billahi.
Caruur Caruur waaweyn buu dhalay, soo maaha?
Haa, caruur waaweyn buu dhalay, haa, masha Allah.
Ah, waay, haa, qaar baa.
Muniira, maxay kaa rabtay gabadhii oo wiilkaaga wiilka dhasho la dhashtay?
Gabadhii buurneed ee biiqbiiqda la moodayedna calashan $50 baa loo diray iyada, ma ogtahay waxaa loo iibiyey gaariga beebigeeda.
Ma ogtay ninka Ninkeeda ninka ka dhaa dumaashigaaga, ma ogtay gabaran qaraabo noocsan ilmo haystaaye?
Wallaahi de waasha sheekadu way wala way
Nin 40 cunug buu dhalay, 40 buu haystaa, 40.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa wiil wanaagsan. Ani khalad igama sheegin wiilkaas, anagoo sida walba isku jiijiidanano, hadalana qaldan ma igu oran, ma fahantay? Wiilkaas ciiltira madaxu ii saaraya, aniga wax qaldana kama oranayo.
Naa walaalay Muniira, maxaa u diiday in isku keen celiyo Maxamed Buskud? Walaalay wuu ku jecel yahay, anaa og.
Walaal, wax ma kuu sheegaa? Aniga iminka ahaan waxaa uma soo gelin, aniga waxaa usoo galay bas dharkaygan baa usoo galay, ma fahantay?
No, isku celin as Soomaalida isku keen celinayso, maxaad ka leedihiin niyo maxkamad?
Ma rabto, ma rabte, ma rabto.
May walaal, waxaa ka hadla ma raba anigu, waxaa inaa ka hadla ma rabo, laakiin dharkaygan baa iga maqan, waxaan baan ugu rabaa, wax kale kama rabo.
Dhiiranayso. Dhiiranay moodgal.
War ma hadli kari miya walaal?
Waad hadli kartaa ee sug horta, waqtigaaga sug. Gabadhani dharkeedii baa ka maqan, duruucdeedii buu iyagu seexdaa qayb, qaybna gabadha dhar isku eeg buu u dhiibay, kastumo iyo dirac isku eeg. Waa kiiskan, waa kiis adag wey. Marka waxeedii marka loo soo celiyo kadib baa la isku celinaya.
Hatuu wuxuu keenay vestigii buu keenay, boorsadii aaway, kabihii aaway, wixii kale bal aaway, vesti aaway, toobkii aaway, laba laba baha muu keenay. Vest yar anigu u keenan buu kii kale soo dhigay, yiri kan ma ku aamusiisi Soomaalida. May, waxaasi nama marta saaxiib. Anigu waxayga waa garanaya, waxaa kuu keenana waa garanaya, kareemka marsatid waxaa keena waa anaa og, waxaa sameeya waa ogahay ilaa hadda. Walaalay, ma anu sii hadhadla ma rabo, ma fahamtay? Sheekadeedu anigu waxay weeyaan dharkaygii oo sideedii bes abooba ii keen.
Waay, Maxamed Buskud ilaa shalay ma arag, uu dhuuntay. Waay, muudi gala.
Aaday.
Ilaa shalay Maxamed Buskud waa dhuuntay. Maxamed Buskud oo waa qalad, gabadhan abtibaan uni inaad duruucdeeda qaybna ku seexatay, qaybna dadka gabdho kala tiraada aroosiya ku taga, waa qalad. Intii aad ku seexatay iyo kariimyada intii aad ismarisay maaha, intii kasoo hadhay waxaa bac kusoo gur, gabadhan u soo celi. Haddii kale suldaanka Raxaweyn baanu tegaynaa. Raxaweyn ow, inaad duruucdii dumarka laqabaad ku seexataan dee nagama kiin qabato. Subxaanaka yaa cadiim. Ariirow mayfadaase maykidaase birtaa la iska aslaya horyaada soo celiya gabadha duruucdeeda.
Horta ma soo qabatid, hoos bay joogaan, iyaguna way garami lahaayeen oo way inay bixinayaan wixii xaal ka bixinayaan, soo qaqaba reerka.
Wixii xaal ka bixinaya soo qaqabsada. Wax allo wixii ariirow aragtaanba u yeedha. Ariirow mayfadaase maykidaase ha loo sheergareeyo inay duruucdii gabadha kala baxsadaan. Ha loo sheergareeyo.
Maxkamadda hal mid hal mar isii, please. Horta wax aan hirgalayo inay naga gadaa wanaagsan walaasha meesha noo saaran, laakiin Ilaahow Rabbi Raxmaano qaaxa naga yeersiinin. Cidba shalay u ahaad normal inay isla xirtaan baahalaha aan afka kama dhihi karee freya lagu soo qoraaye oo shalayba ayagoo.
Heshiis iskuulo ah inay isla sheergareeyaan baa halaan ogahay. Maanta horta inay meediyaha timaada ay tiraahdo.
Joog, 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 Farduus, joog.
Asagaa ii sheega walaal runta.
Muud gal. Joog, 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 Farduus, sug, muud gal, muud igal.
Hay.
Kada, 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 muud gal. Ah, sug. Ah, kor baan uga baxayna. Gabadha abti baynu unay. Soomaaliya oo dhan baa gabadha abti u ah. Haa, ninkaasaa lagu soconaya, ninka dayuuskaa baa lagu soconaya. Markaa gabadha abti baynu nahay, madaxay noo saarantay.
Maxkamadda waan ku salaama. Ani idhiib Maxamed, ana message halkaa uga diraaye.
Haa, ninkaa lagu socdo, gabadha hala daayo. Gabadha waa hooyo weeye, wiil yar bay haysataa, waa miskiin.
Maya wallahi, message maaha, tan waa serious. Maxamedow, waxaa laga rabaa gabadha way kuu sheegtay sababtay dharkeeda u rabto. Waxay kuu raacisay maxaa la yirahdaa, inay xaalad ku jirto, marxalad ku jirto, ay meel ku xaraysan tahay, inaysan shaqaysan. Waad ujeedaa uusan dhaqaale soo gelin. Dharka anaga dhan baaba dhileen, maxaa dhar ka rabtaana haddaa ninkii ka dhamaatay? Hore u soco, wax meelahaas ka iibsaan dhileen moogta. Laakiin gabadha waa gabar meel ku jirto, waa gabar aan wadankeedii joogin. Waxeedii ay hore u samaysatay, dharkeedii ay horey lacagta u gelisay iyo qarashka uga baxayna inaad ka qaadato meeshaad maanta caawin lahayd, Maxamed, wallahi waa ceebaysanta. Ugu tegi lahayd meeshay ku jirto, xitaa haddaad u tegayo, xitaa dhar u dhiibi lahayd, wax ka daba diri lahayd. Inaad waxeedii guriga uga haysato aniga lama fiicna fikir ahaan. Waana ku raacsanayna waxeeda raadsato, maadaama aysan gadan karin dharkeedii hore, waxeedii dhan ay haysatay ee xilli xoolo kale aad gurigaaga ay uga tagtay. Maxamed, ceebna maa, waxeedii iisoo dhiib. Insha Allah waxaan kaa sugaynaa adoo boorsadii xirxiray inaad noo soo duubto. Intaasaa ugu soo koobaya, Maxamed.
War ma hadli karaa maxkamadda?
Ha.
Ma hadli?
Maya, maya, Farduus baa kaa horeysay, sug, Farduus ha dhamaystay. Sidaa Farduus ku soco. Maxaa tiri? Hawshu suuragal maaha. Farduus, hadal. HN sida dee dadkan HN qofkan wataa ma maxaa mahiba hiba
Dadka hadlaya soo qaqabo, dadkana naga dhigo hoos.
Daadi ah, dadkan daadi.
Tuur, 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 tuur.
Ha.
Aniga waxaa
Dhinacba soo qabo oo dhinacii xitaa Raxaweyn habla ka socda oo dee iyo inama ka socda hadday jiraan soo qaqabo oo
raggii Rag raxaweyne hatay jiraan oo Ilaahay hatay yaqaanaan.
Haa, qabsadaan.
Iiga soo qaadaan wiilkaas.
Wixii Raxaweyne inoogu sheergareeya, ariiru maykidaas ha loo sheergareeyo, reer Baydhabo janna ha loo sheergareeyo. Ah, mayfadaase idinka soo
War anigaa raxa weyne, anigaa raxa weyne.
Haddaad adigu Raxaweyn tahay dee ka hadal markaa. Noogu sheergareeya.
Adu dumar baa tahay dee, nin baa la rabaa baayo.
Ah, ragga hana loogu sheergareeyo.
Waa ka hadasha, laakiin gabadha yaro siiya bal hadalkeeda iyo siday u aragta iyo
Miira, miira. Ah, nigisyadii keena iyo keeshaliyadii keena. Raxaweynow, inaad keeshaliyadii iyo kastuumooyinkii la baxsataan baad keenteen.
Waa la karbaashaysaaye maxkamadaay.
Ah.
Waa la keenayaa. Maniira ma kula soo hadlin miya? Marnaba kuma dhihin miya alaabtada ku keenaya?
Walaale, mar walba wuxuu igu rahaa waa kuu keenaya, mana arko walaale, dharkayga uu iska jecel yahay.
Arrimaha markaad oo aad meelaha hadda marka leefafka ka sheegto.
Iyo dhar dowladda Dowladda ha iigu geeyo. Anigu walaale dhar ma iibsan karo.
Hadda ma kula soo hadla shalay iyo maanta saad u hadasho arrinka u
May, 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 ani dhar ma iibsan karo. Uu iska ogyahay xaaladayda. Ilmo yar baa haystaa, ilmahaygabaa caanihiisa ka fikiraa, dowladdaabaa ilmahayga ii siisa. Maanta hal jaakeet ma iibsan karo. 5 bilood waa ku xidhanay halkan, 5 bilood.
Haye, weli maad aadin miya Faransiiska?
May, weli ma aadin walaala.
Ah, okay.
Haddaa Faransiiska waxayga, haddaa Faransiiska aaday waxayga uma baahdeen. Hadduu doono ha xidho, laakiin imika ahaan halkan baa joogaa, qabow baan soo galay. Markaas wiil walaalkay weeyaan, waxayga unbaa ka rabaa bas, wax kale ma ka rabo.
Ilaa hadda abta dhar miyaad gadan miyaa?
Laba jaakeed oo keliya taa gata wallahi. Barafka adduunka ayaa jira, barafka adduunka suu videogana tusiya, wallahi billaah.
Ha, sababtaan u daynaya waa waxa goobtaan iskaga aamusay ku idin lahaa waa sidaa.
Barafka sidaas waaye, ma fahamtay? Barafka waa sidaas, ma fahamtay? Marka waxaygii oo dhan aad adkaayo dhaxalkaabay yaalaan. Hataa 500 oo korona ku iibsan lahaa ba inankayga noo siiyaa laga qaatay 500 oo koron aan ugu iibiyo vest iyo dhar labiskiisa. Ani maba isku quuraba, inankaygaa baan ka fikiraa iminka ahaan. Marka walaalo, ana waxaygi arkaya inaa wax kala iibsan maaha, inankaygaabaa ku biirsanaya, inankaygaabaa siisanaya. Hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulka taqaantid, waxaygii walaalo isii, hadal dambana ma iskugu imaanayno. Laakiin naag qayrkay waxayga xidhanaysaa macquul maaha de, xaaraam weeyaan taasi, waa kasoo horjeedaa.
Sweden baad joogtaa soo maaha?
Haa.
Abti Manira?
Haa.
Swish ma isticmaashaa?
Ani Swish ma isticmaalo, aniga kule kaar waxa ma haysta, dowladdaabaa gacanta nagu haysa.
Marka lacag haddii lacala laguu soo diray, xagee lagugu soo diraya?
Lacagtay kaar bay igu sameeyeen Maahir oo cuntadiisan bas la siiyaa.
Adiga Lacag lagugu soo diray ma la heli karaa buu ku yidhi.
Maya, qofkii raba.
May, lama heli karo, may, lama heli karo. Aniga waxba uma baahna. Inankayga cunay waxba uma baahna. Iyagaa siiya lacagta, ka yarba iyagaa usoo dira, iyaga Ilaahay ii dharbaaxa waa dharbaaxa sharci ma.
Adiga maya. Adiga Adiga eeg, iska daa dadkan kale. Anigu adiga abtiba Bal suga, dad kale ka hadli maayo anigu, dadkan kale waxba kuma weydiinaye.
Dar iyo wax ku iibsataa laga hadlayaa, walaal.
Anigu abti baan ku ahay, anaa kuu soo diray. Xagee kugu soo diraya lacag?
Iima soo diri karta, abti, lacag aniga. Anaa qof kale weydiiye mooyaane, laakiin iima soo diri kartaan ahaantayda, iima soo diri karti lacag.
Soo raadi haddaba qof aad wada joogtaan, meel aad wada joogtaan soo raadi oo kuu soo qaadi kara.
Ma rabo lacag Anigu waxaygaa ma arkaya, maxaa lacag ku falaa? Lacag ma raba aniga, wallahi. Waa mahadsantahay, abti, laakiin waxaygaa un ha i siiyo. Ani inankaygaa ku agaajooda hataa raba, dhib ma lahooyaan ahay, laakiin waxayga baan rabaa.
Laakiin waxa la xidhay seed yeelaysaa, Muniira? Waa la xidhay wax naaga gashatay oo jirkeeda.
Maya, inta la xidhan wax badan oo la xidhan baa yaala. Waxayga waan garanayaa ileen hatee saddexdaa shay xidhatay, inta kale waxay kale way yaalaan, ma fahamtay? Laakiin aniga lacag ma rabo.
Maxaa dee lacag haddii lagu soo gado, maxaad kale lagu keeno, lagu soo gado, lagu keeno?
Walaalay, waxayga lama gadi karo. Waxa 2 sano iibsanay adiga maanta hataa ku raho 2 sano waxaa isticmaalaysay saddex shay oo kaleeta ha laga gado, adoo waxaaga xalkaa ku yaala, ma ogolaan lahayd? May, ma ogolaanaysid.
Walaalay, ninkaa rabtaa maa dhahdid, ninkaa raba maa dhahdid?
Dhiiranay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ta naga tuur, naga tuurta maxkamadda.
Waxaaga qashinka naga
Dhiiranay.
Ninkay rabtaa, ninkay jecesh, ninkay jeceshay.
Dhiiran, adigu xagee joogtaa?
Eyda.
Dhiiran, Dhiiran, adigu xagee joogtaa? Dhiiran.
Adigu ah hee?
Xagee joogtaa adigu?
Sweden.
Muniiro miyaa istaqaanaan?
Muniiro si toos iskuma naqaano.
Dee waaye walaale, hooyaa tahay adigu, soo maaha?
Hooyaan ahaa.
Ninka hataa jecelahay mar horaa raadsan lahay, farahaygu ku jiraa. Hataa daqiiqadan qaraaco wii soo wacaya, wiila hadlayaa, baybiduu haynayaa, ma fahamtay? Laakiin anaana rabin, anu waxaygun baa ka rabaa.
Saanta dharkeedii u jeclay, dharkeedii urursanaya.
Ninka farahaygu ku jiraa, farahayga baabacadu ku jiraa ninkan sheegaysid, ma fahamtay?
Na haye.
Hataa hadda waxa la idhaaho baybi buu oranayaa, waa niixiisu oranayaa, laakiin anaana rabin.
Waryaa, adaa bakti, ninkaan faan ugu
Iyadaan rabin
Dharkaygun baa
qoranta, adaa bakti, waryaa. You just making fun of her.
Dharkaygun baa rabaa aniga. Wax kale kama rabo.
Haye.
Ha, annaga raxaweynay, raxaweyne ruwaadda naga daaya.
Waxaygun baa
Raxaweyntii 2025-kii kastuumooyinkii iyo rajabeetooyinkii bay la baxsadeen. Haddaad aragtaan mid rajabeeto meel la ordaya, waa raxaweyn oo kuwii Muniiro soo qabta. Raxaweynka adduunyada nukliyeerka la sameynaya, iyagu kastuumooyin bay la baxsadeen iyo rajabeetooyin iyo kariimyadii gabadha aan abtiga u ahaa.
Midkaa jeceshahay bay timo bay iga yaabisatay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maxkamadda wax yar ma sii jiidaa meega?
Ha.
Shaqaan gelayaay, mashquulaan ahay. Horta ninkii oo ahay Jiheeye wuxuu dhahay ayadabaa iskeenta buu dhahay, annaga ma keenin buu dhahay. Ninyahow, markii la hadlayana de dhegahaada iyo afkaada inay ismaqlaan wax cajiib ah waaye. Horta dumarkan ani wallahi waa ka yaabay. Gabarey markii lagu furo move on sameeyo, qalbada yeena ku jabin, qiro inuu dalaqadii dhammaatay aan lagu soo celin karin.
Ciil bay haysaa aniga Tan ciil bay haysaa kurkanka soo
Naa muudgal, muudgal, adaa iskeenta walaal, muudgal.
Adoo ciil bay haysaa walaale, ma ninkaaga kaa dulqaadan
Maanta dhan in buskud lagula xantaa rabtaa, kiis kiis raqiis ah oo wax aan jirin baa noogu sheekeynaysa.
Naga
Dee muudgal, dee maxkamadda de walaala, gabadha muud naga geli, maxaa qaldan? Ra'yigeena baa dhibinayna annaga. Ayadaa iskeentee, war anaga ma keena, ayadaa iskeentee walaal, maxaa qaldan?
Maya, gabadhu waa dacwo dee cadar.
War yaa, war maxay dacwo ka tahay?
Ninkeedii bay ka dacwoonaysaa.
Shalay Dee maxkamadda dee hadda waxayba ka sheekeynaysa ninkii hore baa dharkii ka soo qaatay bay ku dhahaysaa.
Calool.
Ninkii hore ayadoo gabar yara oo nin la joogto cajuusada tan baa raqiis isku iibisay. Maanta markii dalqadii soo dhammaadeenna waxay ku dhahaysaa dharkeyga hala ii keeno.
May kala qaata, waqti kala sii, may qaata.
Dee walaal, dee mayga maxaa qaldan maxkamadda?
Maxkamadda
Suga dee horta bal gabadhan waa dacwo, waa dacwo dee cadare, wax faham.
Dee walaal Maxkamad, okay, waa ogahay dacwa maxkamadda.
Gabadhan waa dacwo. Ninkeedii baa dharkii kala baxsaday.
Maxkamadda afkeeda waa ogahay. Maxkamadda afkeedii hadda waxay ka tiri aniga waxa dharkay ka soo qaatay bay dhahday Faransiiska guriga.
Ya meeshiiba buuq baad ka dhigteen dee. Gabadhu waa dacwo dee, gabadhu waa dacwo, gabadhu waa dacwo. Waxa weeye ninkeedii baa kala baxsaday kastuumooyinkii iyo rajabeetooyinkii buu Maxamed Buskul kala duruucdiina isagaa ku seexda habeenkii. Wixii cream iyo ee iibsanaysay sanad dhan ay marsan lahaydna isagaa marsaday. Marka waxaan leenahay Maxamed Buskud, kareemyada intii aad marsatay mooye intii soo hadhay bac ugu soo gor gabadha. Duruucdeedan iyo kastuumooyinkeedan dadka kale u dhiibaysana ka daa oo gabadha u soo celi baan leenahay. Maxamed Kastuumo muxuu ahaa wixii hore? Maxamed Burukoy. Gabadha waa ceeb wey. Xaaskaagi wey, wiil bay kuu haysaa. Xaaskaagii hore wey, wiil bay kuu haysaa. Haddaad Haddii kale anagu raxa weyn oo dhan baan ku soconaynaa markaa. Gabadha abti baan u nahay, waxa weeye ka xishooda. Yaa Maxamed Burukoy, gabadhaan abtiga u ahay way ku asturtay, iyadoo ummadda dhani ay kaa baxsatay bay buruko kuu xidhay oo timaha dhaadheer waa taa kuu samaysay, cidi kuma ogey, nin Hindiya baa lagu moodi jira. Gabadha abtiga u ahay waad u ducay qabtaa, waa gabadhaa ducaysa. Yaa burukay kuu xidhay oo ummaddii Ilaahay bay kugu dhex dartay, kariimyadii bay ku siisay, waa taa kariimyada kugu waxa weeye ku cadaysay gebigaagaba, dee Faransiiska aa dhigtay gebigaagaba. Ilan beriga hore aniga adiga ekeed anigoo kala adahay, laakiin gabadhaan abtigu ahay markaad guursatay waa kariimiya kuu. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhanna markii hadday dharka hadday arooskii kasoo noqotay, dee dharka u soo celi gabadha. Yaa gabadhaan abtiga u ahayna hala daayo, dee ninba keedii bay ka dacwoonaysaa. Waar meeye abti, meeye ma joogtaa? Waar mee Manaal dee haayeen iyo carruurtii bay ku dhex jirtaa, waxba ma maqlaysaa Manaale? Manaashani sida islaamiga u dhex jirtay bay dawaqday iyada laftigeedii, sidii dusuud iyo wax loogu dhaqeeyey, lagu ag dhaqeeyey bay dawaqday. Yaa.